Daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad inaga daawanaysaan, halkan waa Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Caafimaadka oo toddobaad kasta hadaan oo kale aad TV-ga ka daawataan. Toddobaadkan guud ahaan barnaamijka, daawadayaal, waxaan uga hadli doonaa hindisa sharciyeedka ama sharciga mihnadlayaasha caafimaadka oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo hadda ay gacanta ku hayaan Guddiga Horumarinta Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Toddobaadkii tegay dhammaadkiisa ayay waxa ay isugu yeereen guddigu dadku uu sharcigan sida aadka u quseeya, sida dhaqaatiirta, kalkaaliyaasha iyo ururada markaasi ka dhisan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya inteeda badan oo barnaamijkan uu la xiriirsan yahay. Guddiga ayaa waxa ay ka dhageysteen ururadaasi intooda badan soo jeedin la xiriirta sharcigan iyo sida markii sharcigan la ansixiyo loo dhaqangeli karo, haddii la dhaqangeliyase maxaa kasoo bixi karo oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku sharcigan quseeyo, sidii loogu talagalay ma u fulin doonaan. Hagaag daawadayaal, markana waxa aan si toos ugu wareegeynaa goobtii ay ka dhaceysay isu imaatinka Guddiga Horumarinta Arrimaha Bulshada Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ururadii markaasi lagu casuumay oo barnaamijkan wax laga weydiinayay. Ugu dambeynna waxaa markaasi soo xiraya barnaamijka guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Arrimaha Bulshada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cismaan.
Marka waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Caafimaadka, Guddiga Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka, guddiga hawshaan fududeeyey ee SSG. Marka labaad, mar kale waxaan u malaynayaa dhammaan wixii aan soo diyaarinay inuu soo hormariyey guddoomiyaha ururka guud. Midda kale, aniga waxaan kusoo darsanayaa inaan marka hore taageersanahay qodobada 32aad ee sheegaya mihnadle caafimaad, ruqsadsiinta mihnadaha caafimaad. Maxaa yeelay waxaa waddankeena ku badan in dad badan oo aan wax aqoona u lahayn ay ka shaqeeyaan isbitaallada inta badan. Waxaan kaloo taageersanahay qodobka 36aad oo isna sheegaya ruqsadsiinta xarumaha caafimaadka. Isla sidaasoo kale ayadana inta badan waxaa waddankeena ku badan xarumo caafimaad oo loo furtay ganacsi oon loo fiirinin waxa loo qabanayo qofka bukaanka ah ama waddanka. Inta kale waxaan soo jeedinayaa in qodobka saddexaad farqada labaad oo ka hadlaya ansixinta musharaxiinta, maxaa yeelay qodobkaas waxaan soo jeedin lahaa in guddiga ansixinta ay ka yimaadaan ururada iyo wasaaradda caafimaadka oo la isku daray, ee aan xoogga la wada siin wasaaradda caafimaadka. Midda labaad, waxaan soo jeedinayaa in lagu daro ururada kale, ururada falaar eegtada ama farsamo yaqaanada raajada iyo farsamo yaqaanada tirakoobka iyo qorsheynta caafimaadka. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Guddiga adeega bulshada baarlamaanka oo si daacad ah xilkoodii u gudanaya. Runta markaan idiin sheegay, arrintaas aaday noo farxad gelinaysaa. Saddex wiil iyo saddex gabdhood oo qurqurxan oo ma arkaysaa shaqadoodii si wanaagsan u qabsanayo. Aniga waad ogtihiin, anaga lafsadeenna waxaan leenahay xiriir, waxaan ka mid nahay dadka aada oversight-ka aad ku haysiin waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaadka annagana waa isku category aan nahay, waxaan isla nahay adeega bulshada. Waxay la tahay horta laba arrimood waa muhiim, laba principle marka oo sharci la sameynayo. Kow waa in markay noqoto khaasatan waxyaabaha adeega bulshada, serviceka meesha laga sameynayo iyo cidda loo sameynayo xuquuqdooda la ilaaliyo, taasay ku jirto dantooda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, rightska ay leeyihiin si loo ilaaliyo sharciga muhiim uu yahay. Ta kale waxaa waaye cidda waxaan bixinayso, ama dowlad ha ahaato ama associations ha ahaado, waxaan dadka bixinaya iyagana in la ilaaliyo xuquuqdooda, ma aragtaa? Taasaa horta uu sharciga uu muhiim ku yahay. Marka hadda waxaan joognaa kii caafimaadka. Laba arrimood aniga aan rabaa kow inaan kusoo biiriyo arrintiina. Kow horta xaggee annaga iyo caafimaadkaan iskaga imaanayna? Dhakhaatiirta waxaan ka shaqaynayso idin horta annagaa soo saarno. Jaamacaadka ka soo baxayaan sharciga annagaa u sameyno, oo ta mediciinka ay ku jirto iyo wasaaradaha dhan dadka maamulo, ama xanaanada xoolaha ahaato ama beeraha ha ahaato, ma arkaysaa shuruucda oo dadka qualifiedka ay ka soo baxayaan waa waxbarashada Heerkeeda saddexaad ama tacliinta sare shuruucdooda horta soo saarayso. Marka taas waa muhiim horta in la ogaado. Jaamacadda mediciinka shuruucdeeda iyo dhakhaatiirta iyo standardskeeda waxaas oo dhan annagaa soo saara. Marka sharciga laakiin caafimaadka wuxuu noqonayaa siyaasiyan wasaaraddii adeegyadii laga rabay iyo tayadii laga rabay, qaabkii dadkii loo gaarsiinayay ay u noqotaa wax, ma arkaysaa, ee aan dhib u keenin dadkii. Ta labaad oo meesha taalla waxaa waaye dadkii waxaan bixinaya oo dhakhaatiirtii markii ay soo baxaan kadib halkan ay yimaadaan, associationska ayagana in la ilaaliyo xuquuqdoodii, ma garatay? Marka labadaas horta taas ay ku kala duwan yihiin. Soomaaliya intii dowladda ay ka baxday, gapkii samaysmay oo dowladda ay ka baxday, nasiib wanaag waxaa meesha soo buuxiyey dadkii communitieskii ama bulshadii rayidka ahayd. Hadda marka markii dowladda ay soo adkaatay, muddo dheer ayay, ma arkaysaa, hawshaan wadeen, ayagoo marka miiska labada dhinac ka fadhiyey, marna servicekii bixinayeen, marna ayagaa authority-gii oo dowladdii meesha kaalinteeda ku jiray. Marka hadda haddii la rabo in, ma arkaysaa, laga qaado roolkii mid ka mid ah, way adkaanaysaa ya. Marka taasna waa natural. Qof kastoo, ma arkaysaa, maalinta xafiiska aad ka tegaysid, adiga maalintaad imaanaysid waxa maad ahayn, maalintaad ka tegaysid way ku dhibaysaa. So saas maaha, waa saas oo kale. Marka laakiin waxaa waaye sida ugu saxsan qofka inuusan miiska xaggaasna ka fadhinin, xaggana uusan ka fadhinin. Waa inay jirtaa wax balance, waa inay jirtaa awoodda. Marka associationska inay is abaabulaan oo xuquuqdooda ilaashadaan waa muhiim. Kuwa macallimiinta ka mid ah, kuwa kaaliyaasha ka mid ah, kuwa, ma arkaysaa, kala duwan oo xirfadliyada ka mid ah. Ayaga marka waxay ilaalinayaan xuquuqda dadkaas oo isku xirfadda ah ayay ilaalinayaan, laakiin maaha dadkii shuruucda sameynaya. Sharciga waxaas wuu ka duwan yahay. Sharciga wuxuu u danaynayaa dadkii, ma arkaysaa, serviceka la siinayay oo dadkii populationka ayuu u danaynayaa sida ugu wanaagsan in loo ilaaliyo xuquuqdooda. Kuwii kaleentana, ma arkaysaa, oo waxaan bixinaya servicekiisa si unbuu u ilaalinaya ayagana, ma arkaysaa, ayagana xuquuqdoodii oo ma ku xadgudbaya. Laakiin maadaama ayaga ay yihiin dadkii waxaan bixinayay, sharciga waa inuu keenaa inaysan xadgudub uusan dhicin. Marka saas in loo fahamsanaado horta waa muhiim. Marka uu transitionka dhacaayo oo dadka qaarkood laga soo qaadayo roolka oo roolkii dowladda ay soo buuxinayso, way dhibaysaa. Laakiin meeshaas waa meesha aan ka helayno dowladdii iyo institutionadii inay dhismaan oo, ma arkaysa, qaabkaas uu sii socdo. Wayna dhibaysaa, laakiin waa inaan haddana aan ka fekernaa mustaqbalka waxaan inaysan socon karayn. Haddii aan rabno inaan, ma arkaysaa, nidaam iyo dowlad iyo waxaan samaysano, waa in shuruucdii la sameeyaa. Aadaan ugu faraxsanahay in, ma arkaysaa, baarlamaankeenna uu arrintaas uu ka qaadanayo, maxaan kuu sheegaa, muhiimad. Saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa xirfadleyda shuruucda marka lasoo saaro? Tii hadda aan kasoo hadalna waaye. Waxaa waaye saameynta ugu wanaagsan ay ku yeelanaysa horta waxaa waaye in dalkii uu dhismo oo shuruucdii sidii loogu talagalay oo loo rabay oo wanaagsan ay usoo baxaan. Saameynta kale ku yeelanaysa waxaa weeyaan dad yaroo, ma arkaysaa, meel wax ka helheli jiray wixii inay ka go'aan waa suuragal ayadana. Laakiin taas ma aha wax, ma arkaysaa, bulshadii weyneed ama ujeeddadii weyneed faa'iido weyna ugu jirto. Taas waa inaan ogaanaa. Marka waxay la tahay aniga in aan ka fekerno sharciga markaan samaynayno, aanaan ka fekerin, aan ku base garaynin case yar iyo urur yar iyo koox yar. Waa inuusan u danaynin bulshadoo idil, caam ahaan waa inuu daneeyo. Haddii kale wuxuu noqonayaa sharcigeenna case influence law. Ya sharcigan waxaan ku salaynaynaa dadkan si, ma arkaysaa, loo ilaaliyo. Marka annagoo waxaan ka soo qaadaynaa waxaani aanaan ogeyn, aanaan u jeedin aa sharciga la samaynaya, ma garatay? Taasina waxay la tahay waxa, ma arkaysaa, waxa soo jira habraacyo marka shuruucda lasoo sameynayo, dad expertsaa soo jira waxaan aan shaqo ku lahayn. Marka influence waa inaanaan ku yeelanin sharcigaas oo annaga inuusan noogu danayn. Midda kaleento meesha taalan waxaa weeyaan oo aad aan ugu faraxsanahay inay dadkani ay meesha keeneen in sidan oo kale dadkii loo dhegeysto. Taas macnaheeda ma aha intaan oo idil inay sharciga samaynayso. Sharciga waa laga soo shaqeeyey, dad waxaa soo sameeyey experts ah, waa lasoo fiirfiiriyey. Baarlamaankii oo marka ugu dambeyso oo la rabo waxaan inay naga xaqiijiyaan mas'uuliyaddooda ay tahay oo guddigani ay facilitate garaynayaan way jirtaa. Laakiin intan inay samaynayso maaha. Talooyinka inaan dhiibno, laakiin talooyinkaas in, ma arkaysaa, la wada qaadanayo, inaan la wada qaadanaynin waxay ku xiran tahay, ma arkaysaa, dadkeenna khibradda leh iyo soo sameeyey iyo dadka aan u dhiibanay mas'uuliyadda oo dalkan shuruucdiisa iyo constitutionkiisa inay dejiyaan meeshay dhigaan. Waxaa kaloo la ogaanayaa waxaan in, ma arkaysaa, la bedeli karo muddo kadib markii la dareemo in waxaan sidii loogu talagalay uusan u soconaynin. 5 sano, 6 sano kadib, 10 sano kadib review aa lagu samaynaya.
Marka ama qodob aa loo bedeli karaaya ama gebigiisoo dhan aa la fiiri karaa, ama qodobkii dhib keenayo waa la bedeli karaa. Marka waxay la tahay aniga si fiican in hawsha u socoto, wasiiraddana si fiican hadday ay maxaan kuu sheegay u address garaysay. Laakiin waxay la tahay in ma arkaysa waxyaabahaas aan ka fikirnaa maslaxadda weyn oo caamka ah iyo waxaani sida ma arkaysa ugu danaynayso bulshada, iyo marka ugu dambeyso dowladdeena inaan soo ceshano oo dowlad wanaag aan rabno inaan sameyno, institutionada aan dhisano, shuruucdeena aan hagaajino. Taas waa inay meesha ka soo baxda. Marka waa inaan ilownaa waxaan yaroo aan intaan koox walba ay meel ku timaado oo halkan kan ay ka samaysato, halkan kan ay ka samaysato, halkan kuwii kale ay ka samaystaan, koox walba ay leedahay aniga xaggan haddii laga qaado roolkayga meeshayda waa inaan joojinaa. Taas waa in aan kor aan uga soo baxnaa haddaan rabno inaan ma arkaysa aan noqono dad sumcad iyo bulsho laho wanaagsan. Aada u mahadsantihiin. Haddana.
Saameyn noocee ayuu yeelan karaa sharcigan haddii la dhaqan geliyo? Markuu baarlamaanka ansixiyo oo uu madaxweynaha saxiixo sharcigan, wixii ka dambeeya markaas qof kasta oo qalad ku gala waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya, waa lagu dhibaataynaya. Dhibaato ma aha dabcan, laakiinse sharciga siduu u qoran yahay lagula xisaabtamaya. Marka si fiican, marka saameyn noocee ayuu yeelanayaa marka sharcigan dhaqangalkiisa iyo feedbackkiisa? Waa mahadsantihiin.
Golahaas waxaan ku lahaan doonaa mustaqbalka golo kala dhaho Somali Pharmacy Council, wuu ka madax banaanaan doonaa kaas. Councilkaas laba ruqsad ayuu soo saarayaa. Ruqsad shirkadda daawada ka keenta dibadda ama gudaha ka sameysa waa mid. Ruqsad shakhsiga farmashiga joogay waa ruqsad kale oo asaga aqoontiisii wasaaradda waxbarashada, iyo ruqsadda saddexaad waa farmashiga kii lagu furi lahaa. Saddex ruqsad uu leeyahay qaybtan oo dawayaqaanada ama bahda dawooleyda, saddex ruqsad aa khuseyso. Marka implementationka ama fulintaas waxay u adkaanaysaa si xadkabax ah. Taleex bas waxaa ku taala 25 farmasi ka badan. Marka waxaan leeyahay Ilaah hala garab galo golaha adeega bulshada ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Ani intaasaan uga baxaya.
Waa sharci la doonayo in la hirgeliyo, laguna shaqeeyo, loona hirgeliyo cid walbaba aqoonta ay leedahay iyo meeshay u mari lahayd. Maadaama hadda howlihii caafimaadka iyo bini aadamka laftiisa ay noqotay wax loo soo shaqo tago oo looga shaqaystaba si caadi dukaan oo la gadaayo kaleento, khasaaraha koowaad oo shakhsiyadeedo ayaga ku dhaca waxay u yeelan doontaa dad gaar ah oo mihnad aysan lahayn ku shaqaysto, kuna gaara danooyin aysan lahayn, dadkana ku dhibaateeya. Saameynta koowaad intaas in gaaban ay ka noqon doontaa. Saameynta labaad ee faa'iidada xaggeeda haddii laga fiiriyo, waxay aada faa'iido badan ugu yeelan doontaa dadka mihnadlayaasha caafimaadka ee saxda ah, haysta aqoontoodii shahaado, kuna shaqaysta, iyo kuwa badan oo hadda shaqala ee kuwa noocaas feega ah ay booskoodii buuxiyeen ayay u bannaanaan doontaa faa'iidada ay ka imaan doonto. Waxaa kaloo faa'iido ay noqon doontaa, hadda waa isbarbaryaac, isdhexyaac, maadaama marka waxay kala yeelan doonaan xukun kala haga iyo xeer qabta cidda u gifta meeshaas. Halkaas ayaan marka nidaamka sharciyadeed ee halkaas ka imaanayo ee u saxaayo ciddii wax saxa wadatay inay ku shaqaysato meheradeedii ama mihnadeedii ay lahayd ee hadda cid kale ay haysato ama qolooyin kaloo hadda aan laga fujin karin ee bahda caafimaadka laftigeeda ku jira ee ku shaqaysta kuwa noocaas ah, ayagoo ujeeda kuwii mihnadan lahay ay bannaanka fadhiyaan laftigood faa'iidooyin badan. Marka faa'iidadana noocaasay u imaanaysaa, khasaaruhuna in yaray gaari doontaa. Sharcigu waxayna yeelan waxuu noqon doonaa sharci lagu kala dambeeyo.
Waxaan qabaa haddii nidaam la sameeyo saameyn fiican uu yeelanaya. Waayo nidaamka hadda la wado waxaa waaye qofka oo caafimaadka ah inuu ma taqaannaa ilaaliyo ummaddiisa, isagana macnaa waxaa laga yaabaa qof caafimaad oo regular ah inuu qalad sameeya dhici karto. Marka meeshaas waxaan leenahay mataqaana aljazaau sayi'atu mislu sayi'a. Ninka xumaan sameeyo oo macnaha u mataqaana barnaamijka u qabto, dee isagaa mataqaana wuxuu keensada waay maan wax oo macnaha oo ka imaada ma. Laakiin waxaan qabaa wax weyn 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 ay taraysaa haddii oo runtii oo ay naqan lima taquluuna maa la tafcaluun, haddii naqan lima taquluuna maa la tafcaluun, haddii naqan oo wixii oo nidaam aan sameynay oo si sax loo dhaqaayo oo hebel ha laga dhaafiyo, hebel ha la sameeyo, macnaha ay garab iyo balaa ay naqanin oo sharciga uu dadku u sinaado. Waxaan qabaa feedback fiican ah ka soo baxaya, saameyn fiican ah ka imaanayso. Ummaddana waxa waaye wax weyn ay u taraysaa, waayo maanta Soomaaliya waxay lamid ahayd mataqaanaa imaam oo salaad ka baxay. Salaad hadduu imaam ka baxo, inta soo harta maxay sameynayaan? Nin laba ragc u dhiman waxaa ka hormara nin afar ragc u dhiman. Afarta ragc oo saddex ragc dhiman tahay ayuu wuxuu ka hormaraya nin laba ragc u dhiman tahay. Marka imaamka jaa oo macnaa ay daba socdeen waa ka baxay meesha. Marka waxaan qabaa nidaamkan sharciga ah haddii Ilaahay idinkiisa mataqaana la ansixiyo, danna si oo cadaalada loogu dhaqmo, feedback ayuu fiican uu sameynaya. Dad badan oo mataqaanaa oo dadna wa qabanaya oo maana oo maaragtay insha Allahu tacaala nidaamkan aan shaqo ku lahayno ummadda dhibaateynayno waa xayiraya. Waayo maanta dhibkan haysto waxaa waaye daawo fiican ma haysano, mataqaanaa in sheebaarayaal fiican meesha ma joogaan, dhib culusaa jiro oo haddii daawada aa qaadato xataa macnaha wax saameyn ay ku yeelanayso male. Waana mahadsantihin.
Noo soo koob, waqtiga aad uu noogu yaryahay.
Aada mahadsantiin. Intaas oo kusoo celinaa kulley feedback fiican inay yeelanayso aaminsanahay sharcigaas haddii la dhaqan geliyo, danna oo lagu dhaqo ummadda oo xafladii lagu dhaqo, saameyn fiican ay yeelanaysa. Waa mahadsantiin.
Waxaan runtii rabaa inaan u sheego guddoomiyahayguna waa ila hadashay oo waxay igu taqaanaa inaan xoogaa hadlo. Marka soo gaabi baa laleeyahay, aniguna microphone laleeyahay soo gaabi, inta badan waxba kuma sheegi aqaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii guddiga aan xubinta ka ahay adeega bulshada iyo guddoomiyaasheedii iyo xubnaha kale intii aan ka maqnaa shaqada wanaagsan oo runtii ay qabteen oo aadka u qurux badan oo runtii anugu diirsaday. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa mahaddaas oo kale inaan micnaha u diro dhakhaatiirtii iyo xubnihii sharcigan maanta aanu ku dul hadlayno soo diyaariyey, sida Doctor Xasan Kaafi oo runtii aqoon aan u leeyahay aada u ballaaran oo aan lasoo koobi karin, ilaa yaraantaydii Beledweyne dugsiga qur-aanka iyo aan isla galnay, ilaa jaamacadaha marka uu micnaha London ka dhiganayo, ilaa London School of Tropical Medicine, haddana takhasus dhinaca shuruucda iyo medical ethics. Marka Ilaahay baa na siiyey oo waxa ayaanu haysanay aqoontii aanu ajnabi ka sugaynay, Soomaali baanu ka helnay. Intiina aanay garanayn waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay ku tiraahdaa haddii lagu sheego waa la is sheegaayo waa la aamusaa, haddaan lagu sheeginna waa la is sheegaa. Oo waxaan ka waday wax kale ma ah. Hadda waxaan waan farxayay niman odayaalo hadda la yaabaysa oo sheebaaradii halkaa joogay macallimiin baan u ah oo hadda halkaa joogo. Adigu koofiyado badan baan xirtaa oo dhinacan farmajiistan ahaa waa ka gudbay. Kadib anoo xogtaysan oo wasaaradda caafimaadka qaybta xubinta caafimaadka madaxa dawooyinka ah ayaa adigu dibadda lay diray, laygu diray dalkan Health for All barnaamijkii la oran jiray in aan hogaamiyo oo aan ka mid noqdo siyaasiyiinta dalka caafimaadka dhinaca. Marka walagalay taas waxay ahayd adigu sanadka 88-dii 2000. Waxaan ku sameeyey shahaadada masterska Health Planning Policy and Management. Waxaan intaa uga dan lahaa inaan micnaha idiin sheego oo aan micnaha isku sheegaya dhakhaatiirta aan aada u jeclahay oo Cali Baashi uu ka mid ahaa oo guddigii 1985-tii daacuunka ka dhacay Hargeysa anaa liid garanaya. Cali Baashi wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii dhakhaatiirtii aan hogaaminayo arrinta iyada. Marka waxaan ka wadaa oo aan intaa idiin siinayaa inaan dhakhaatiirta saaxiibaday oo maanta halkan ka hadlaya iyagaan isleeyahay khudbadayda diiradda ku saar. Waxaan rabaa inaan u sheego wasaaradda caafimaadka marka la yidhaahdo umbrelladaas inta hoos timaado waad garanaysaa. Marka la yidhahdo health professionals inta hoos timaada waad garanaysaa. Dhakhtarka yidhaahdaa wasaaradda caafimaadka ama health professional ka mid maahiyo, waxaan ahay xubin gooniya, waxaan u aragnaa iyadoo micnaha guddoonka iga raalli ahanay luqadayda adag iguna taqaanaan inta badan xaqu hadduu qaraar yahay soo qotomi maa. Waxaan u leeyahay adduunyada meelay ka jirta lama arko. Aniga waxaa lay carbiyey, la ii diray inaan dhakhaatiirta markaan dalka kusoo laabto health manager, health planner ahaan, inaan iyaga dhakhaatiirta waa la xukumaa. Waxaa adduunyada xukumaa health managers ayaa shaqaaleeya, qora, iyagu shaqadooda looguma tago. Qolka tiyaatarka iyo bukaanka iyo markaan u tagno way isdhiibnaa, doctore way kan ayaanu nidhahnaa. Laakiin marka laga hadlayo shuruuc sida sharcigan oo dalka kan aad moodo hadda inaanu ka bilaabayno micnaha casri jaahili, dalkan micnaha aanu ka hadlayno, Sharcigan naloo sharaxay Doctor Xasan ay noo sharxeen, saddex qodob buu ka hadlayaa baa layidhi. Yaa la dhihi karaa waa xirfad leh? Dhakhtarku waa xirfad leh hadduusan jeclayn qoladii gaalada waxay yidhahan dhulalkaan la joogno, "The doctor is next to God." Waa Ilaahay ha naga najeeya qoladan diinta lahayn wey. Marka annagu haddaan qalad fikirkii aan la nimaadno nidhaahna annagu gooni baa nahay. Marka wuxuu ka jawaabaya yaa la dhihi karaa waa xirfad leh? War waa in la helaa dhakhtarka isaga oo jaamacadda ka soo baxay, what they don't teach at Harvard University, whatever, Leeds ee sheegta. Markii hadda baarlamaankaan gelayna, nin walba wuxuu leeyihi PhD iyo balaayo. Haddaad tiraahdo A4 paper u dhigto, tiraa qorna, waxbaan qori karay. Guddigaanu marka iyo sharcigaana wuxuu leeyahay yaa xirfadlaa? Dhakhtarkiibuu u danaynhayaa. Asal ahaan xaggee wax ku bartay? Anigu haddaan idhaha Leeds baan ka soo baxay university, macalimadeedu waa Carol Barker, wata adresskeedu Leeds University, LS2 University, halkaasay joogtaa. Waa lala xiriiraya, guddigu waa la xiriiraya. Waxaan u arkaa inay marka dhakhaatiirta dan u tahay meesha uu ka shaqaynayo, goobtaa uu ka shaqaynayo ma tahay goob ku habboon. Shalay waxaan marahayay jidkan baka, muxuu ahaa, dekedan cusub, qol yaro waxaan arkayay ay ku dhigan tahay minaha cayaar jecel clinic, whatever waxay tahay. Marka ma qabo doodaha ku aadan yaynaan minaha nala kala qaybinin oo dhakhaatiirtu aysan u ekaanin maamul goboleedyada madaxa bannaan ee doonaya inay ka madax bannaanaan hay-adda caafimaadka. Waa ka xumahay dhakhaatiirta, waan jeclahay runtii, oo hadda waa xanuunsanaa oo markaan iyaga u tegahayay haddee waa ninkaa miskiinka aan noqonahay, doctor, intaa laga hayaa, xaggaa laga hayaa, taa sidaa rabtaan la yeela, markaad maqalaysaan waa shaqayd intaada. Laakiin marka ay timaado shuruuc iyo dhinacan, waxaan qabaa doctooradu goonina way isku arki doonaa qolooyinka iyagan caafimaadka. Guddigan wuxuu nasiib u yeeshay in xirfadle caafimaada micnaha uu ka mid yahay oonu ka mid nahay, aqoonna aan u leenahay. Marka dhakhaatiirtana gooni baan isku arki doonaa, waa wada shaqayn doonaa, waa ka wada hadli doonaa. Intaa markaan ka gudbo, beryihii aan micnaha dhallinyaradan iyagoo yar aan horboodahayo maalmaha 7da Abril aan suugaantii ku magacsiin, waxaan lahaa dhakhtarkii rasmiga kaaliyaha runtaa waxaa laga rabaa raxmad, soo dhaweyn oo dadka raalli gelisa. Iyaga shaqadoodu waa intaa wey. Annaguse siyaasadda iyo hagiddeeda ayaan dhinaca kan. Aniga visionkaygu wuxuu ii yahay Soomaali oo dadaasho, aqoonteedu durugto, dilkii uu dhammaado, cudurradii la dabar jiraan doorbindheer ku egtaa. Guddiguna waa ila qaadanayaan wilata. That's my vision of maaragta Soomaalida aan rabo iyo guddiga adeega bulshada iyo heesigaan doonaya. Marka waxaan qabaa sharciga kanu waxaan aada uga helay abukaatihii halkan ka hadlayay, Abukaata Daahir. Waa u yeelan doonaa technical issues, waxyaabaha caynkaasa umaynan imaan micnaha ina mararka qaar raalli baad iga ahaanaysaa sidii kale rag iga aftaansano dhakhaatiir ay yimaado khudbada dheer. Guddoomiyihii hadda waa ka ii baaqayso micnaha soo gaabi oo hanti wadaaggu waa geed ku baxa dhiigga geesiga iyo micnaha iyona meesha soconayso. Waxaan u nimid 57da qodob. Qofkana yidhaahda qodobka saasa waxa uu ku habboon yahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sharcigaanu kama duwanaa dhowr community oo aniga idin lahaa. Koofiyado badan baan xeertaa markaan adduunyada meel joogo. Waxaan ka mid ahaa 2013kii wafdi tegay Kampala oo aanu ka hadlaynay siyaasadda dawooyinka dalka caafimaadka. Raggii waa ogaayeen 50 gaal ayaa meeshii timid oo qolo walba ay moodeen October sidii maahan baan meesha anaa jooga. Gaalada waxay noqotay annaguna aan xilkii la wareegno Somaliland, kuwii ka yimid, kuwii ka yimid Puntland, kuwii dhinaca ka yimid. War waxa kan aanu iska dhaafna gaalada ilaa ay ka yidhaahdaan maxaad rabtaan, annagu inaan qoranno. Waxaanu leenahay kartideeda leenahay, aqoonteedan leenahay. Waxaa farxadii ah inaan ka mid noqdo guddiga sharafta badan oo runtii sida wanaagsan u daadinayo guddoonkaas sharafta badan. Waxaa farxadii ah inaan micnaha dhalinyaradii, dhakhaatiirtii, cid walbaan arkayay. Waa ku kala fikir duwanaan karnaa dhakhaatiirtu. Waxaan qabaa sharcigan iyagu dan u yahay. Aniguna gooni baan isku arki doonaayo, waan la shawri doonaa. Waan jeclaan lahaa inaan wado. Waxaan idin leeyahay mar kale aad baan u mahadsantihi, wabillahi towfiiq.
Runtii galab wanaagsan baan qaadanay oo ummaddan Soomaaliyeed danteeda caafimaadkeedii looga hadlayo. Sharcigan ujeeddadiisu waa hagidda adeega caafimaadka. Waxaa weeye waa toosinta wixii dhaliil ahoo jira in la toosiyo. Talooyinkiini waa la dhegaystay.
Waa la qoray. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo 200 iyo googo ah, 70 iyo xooga ah, ayaa ka doodi doona, falanqeyn doona. Aaraa'diinin waa la gudbiyey. Arrimaha qaarkood mudane Cabdishire ayaaba sheegay oo waxyaalaha laga qabay siga waan u mahad celinaynaa. Marka sharcigan aas-aaskiisii waa ilaalinta xuquuqda muwaadinka jiran iyo ilaalinta kaadirka ka shaqeynaya caafimaadka, labada dhinac weey. Marka dowladdu waxay ku ilaalin lahayd xuquuqdii bulshada, dowladdu waxay ku ilaalin lahayd xuquuqdii kaadirka iyo horumarintooda kaga shaqeyn lahayd weeye. Waa haga weeye. Marka waana mahadsantihiin runtii dhegaysiga iyo doodaha laisweydaarsadayba aad bay u fiicnaayeen. Aniga intaasaan kusoo koobahayaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa mar labaad dhakhaatiirta iyo wasiirada iyo kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Waan ku faraxsanahay maanta inaan maaragtay arko dhakhaatiir da'yar iyo looyarin da'yar oo yacni sharciga ka doodaya. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa sida Cabdishare idin sheegay, annagu kulley guddiga nagani wuxuu leeyahay dhakhaatiir fara dad badan oo caafimaadka wax ka yaqaanaa ku jira. Ani lafteedu dadkaasaan ka mid ahay. Waddanka dibadiisana maaragtay aan waxoogaa kaga soo akhristay, laakiin doctor miya anugu 4 years baan akhristay oo medical management ah, laakiin still I'm not be doctor. Marka insha Allahu tacaala waadan dhegeysanay araadiina, si wanaagsan baan u dhegeysanay, khibradna waan u leenahay arrintaas. Waddankeenna waxaad moodaa markaan hadda maanta arkay intanoo dhakhtara iyo intanoo magaranaysa looyarina, marna waan farxay, marna waan nahay. Waddankeenna markaan hadda fiiriyo oo sii jiraan ku sameeyey dhinaca dhakhaatiirta iyo dhinaca caafimaadka, waa meelaha weaknesska ugu badan ee maanta ay ka jiraan. Isbitaallada markaad tagto waxaad arkaysaa, yani ma garanaysaa, kaneecadii ka buuxda, clean ayagoon ahayn. Isbitaal waxaa loo daraa inuu clean yahay, inuusan cudur kale uusan sidin. Marka waxyaalaha la yaab, marka waxaan iska ogaaday inay waxaan iska yahay business. Waxyaalaha furan oo dhan oo medicalka maanta jira oo dhan, ama isbitaal ha ahaado intooda badan ama ha ahaado farmashi, inuu yahay dad business ay leeyihiin oo ku shaqaysanayaan. Waxaad arkaysaa qof daawo iibsanayo intuu tagaa soo dhakhtar u qorin daawada antibiotica la yidhaahdo ee maaragtay dilaaga, yacnihii waa against the life. Waad ogtahay antibiotic markii yani medical terminology markii la gaadho waa yani waa nolosha kasoo horjeeda, waxa weeyaan way dilaysaa qof. Asagoo waxaan dhowsayn iibsanaya afar xabo, wuxuu leeyahay ampicillin capsule C, waad arkaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo dhakhaatiirtu inay ka hortagaan. Maanta sharcigan waxaan u samaynaynana waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan in laga hortaga yaan u samaynanaa sharcigan. Haddii isaga oo maaragtay aan yacni wax ka dhidhiman yahay oo wax la tabanaya la asixiyana, wuxuu ka fiican yahay sharci la'aan buu ka fiican yahay. Wixii ka dhimanna waa lagu dari karaa oo waa laga doodi karaa, waa la dhammaystirayaa. Marka insha Allahu tacala fikradihiina waan qaadanay maanta, wax badanna waan ma garanaysaa waan ka shoori doonaa annaga guddi ahaan, baarlamaankana waan geyn doonaa. Haddii aan yacni insha Allahu tacala fursad u helana dhakhaatiirta geesaan waan u kulmi karnaa, maadaama yacni aada u cabanayeen maanta. Insha Allahu tacaala shirkana maadaama nagu dheeraaday waqtiga waan soo gabagabeynaynaa, intaasaan kusoo xiraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa ku eg barnaamijkii Diiradda Caafimaadka oo aad Goobjoog TV xarunta magaalada Muqdisho ka daawanayseen. Inta aan toddobaadka xiga barnaamijkan oo kala daawadayaal isugu imaan doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.